Rabbi kuu sama ogol yahay ordaaye odaygii oo maxkamadda adduunku xayiraad ku soo rogtay, akoonnadiisii uu Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ku lahaa Maraykankana laga xidhay oo laga xayiray. Odaygiiyo meel xaaladiisu meel xun ay marayso. Iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Haddii Rabbi ku idmahayo, Heego oo lacag waaliya isticmaalaysa oo laysku dirayo qabiilka, qabiilada Somaliland loo isticmaalayo sidii layskugu diri lahaa, taana waan ka hadlayaa. Ilmaada rayaalo, iga sheergareeya saan barnaamijka u bilaabo. Wacalaykum assalaam Farxaan Axmed, iga sheergaree Farxaanow. War ilmaada rayaalo, sheerta ku qabto qoodhiin iyo xeradiin saynu bilowano barnaamijkeenna. War hadda bal iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya. Daaqadda Heega warida u sheega inaan warkooda hayno, u sheega inay godkay haddii Rabbi xukmaayo galaan baanu kaga dabagelayno, u sheega inayna meel lagaga baxsanaynin. Fadlan sheerta ku qabtoo naga sheergareeya. Indhahan idinku haynaa meel kastoo aad Heega gashaan waan ognahay. Lacagihiinni in Muuse Biixi la xayiray lacagihiisii waan ognahay. In haddii Rabbi xukmaayo dembiye dagaal lagu soo ogay waan ognahay. Lacagahan Maxamed Bile uu ninkan faanka badan leh madaxtooyadu farraqayo ee Somaliland layskugu dirayo waan ognahay. Waxaan oo dhan waan ognahay walaalayaale, iga sheergareeya, u sheergareeya iyaga. War dadkii xaggee aadeen? Quruxda noolkee. Soo dhowaada hadda, war iga sheergareeya. Ilaa caddaankii baa yaabanos le, war odagan maxaa ku dhegan ula qaylilaya? Balaayo baasinay nagu dhegan yihiin oo haddii Rabbi kuu same ogol yahay dab nagu baxayo ma oga in Ilaahay Heega meel loo fadhiisiiyo oo dab nagu baxayaba miyay naga warhayaan gaaladani? Way yaaban yihiin, qayladeedanay ka yaaban yihiin. Waxbaa naga qaylaysiinaya, waxbaa naga qaylaysiinaya. Ilaahay kaa qaylaysiin Muuse Biixiyow, Ilaahay kaa qaylaysiin. Waxbaa naga qaylaysiinaya abwaan weyn Xamsaylaa. Soo dhowow Laandheere, inkastaad Heega tahay, eelkada Heegaduba dee waa taageerayaasha maqaaxida. Mar haddaadna daawanayso soo dhowow, soo dhowow. Waa Heegada waaweyn weeye ninkaas Xamsaylaac la dhaho. Haddii Rabbi kuu sama ogolaya, wixii Heega ay falowgaree, wixii kalena balowgaree. Waa Heega weeye. Anugu garan maayo sanadkaa maanta nin Heega ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla maxaa ceeb xumo meel idii taalla! Alla maxaad ummadda isku collaysiiseen! Alla maxaa godob dhigateen! Alla maxaad Heegoy godob dhigateen! Aad iyo aad inaa aad iyo aad dee laftinagaa bengebigeenu waa nahaye. Sootii layna iibiyey ee Xabashi laynaga iibiyey Oromo maaha. Sootii durunow daraanowna laga iibiyey maaha. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimanka haddii Rabbi ku idmahayo bedelay qabiilkeennii iyo isirkeennii bedelay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma godob ka xun baa jirta? Ma godob ka xun oo ayna gaadhsiin lahayd eegaa jirta? Ma jirto, ilma ma jirto. Waan iska bilaabanaynaa. Ii shargaraya fadlan. Ninkii Muuse Biixi la odhan jiray, haddii Rabbi may qodobkaa dib baynu dhiganaynaa. Nimankii Heege la odhan jiray dhagar bay wadaan. Nin la dhaho Maxamed Cabdi Bile ayaa lacag soo farraqay, malaayiin doolar buu bixinaya, khasnadii dowladdu ka soo saaraya. Lacagta ayaa qaadanaya. Lacagtaa waxaa qaadanaya nin kasta oo cayb badan oo haddii Rabbi kuu samey ogol yahay aan shiikh dhaafaynin, oo islaan dhaafaynin, oo reer dhaafaynin, oo carruur dhaafaynin, oo cid kasta caayaya ayuu ninkaa Maxamed Cabdi Bile lacag siinaya haddii Rabbi ku idmahayo. Waa ninkii faani jiray ee ay odayga adeerku u ahaaye ee madaxtooyada haystee. Lacagta lagu qaadanayaa meeshu waa imise Heegadu bixinaysaa? Waa nin bacaydii weeye. Haddaad sida haddii Rabbi xukmaayo Ibraahim Duufle Ama Ibraahim Caydiid ninkaad u taqaanaan, haddaad sidaa ninkaas aad u cayb badan tahay, dhowr kunoo doolar iyo gawaadhiba waa lagu siinaya. Nimankii waxay bilaabeen, haddii Rabbi ku idmahayo, inay bixiyaan lacag. Waxaa la soo ururiyey qabiilada Somaliland oo dhan baa dad laga soo ururiyey heega ah. Garxajis baa ku jira, oo Habar Jeclaa ku jirta, oo Arab baa ku jira, oo Habar Awal baa ku jirta, oo reer kasta waa ku jira. Waxaa la doonayaa in la caayo beesha gobta ah ee Garxajis la caayaa la doonayaa. In haddii Rabbi kuusama ogol yahay Waddani la caayaabaa la doonayaa. In lagu goobtaabaa la doonaya, iyadoo la isticmaalayo shaar qabiil oo Habar Jeclaa kusoo cayday maanta, maantana Habar Awal baa kusoo cayday, maantana waxaa kusoo cayday Arab baa kusoo caayay, maantana waa kaas. Dabeetana waxaa la doonayaa in haddii Rabbi ku idmahayo Garxajisna uu jawaabo oo beelihii kale uu jawaabo. Sidaa awgeed dabadeedna nacayb la kala dhex dhigo beelihii, haddii Rabbi xukmaayo, ee Garxajis iyo beelihii kale. Dabadeedna beelihii kale markii dee Garxajis oo arkayaan jawaabayaan, hiidka marka Garxajis la gaarsiinayo waa jawaabayaaye, dabeetana la dhaho ma reerkaasaa u hadlaya, haddii Rabbi xukmayaan cod siinaynaa ee Garxajis. Godobtaasaa la doonayaa, ilmaadarayaal, in laysku kiindaraa la doonaya idinkiiyo beelaha kale. Haddaad aragtaan dad caytamaya oo magac beeleed sita oo cumaamad sita oo wax kale sita oo af kale ku hadlaya, af beeleed ku hadlaya oo Garxajisow idinkayda caayaya, ilmaadarayaalo, ha u jawaabina ilaa iyo intayn doorashada ka qabanayno, ha jawaabina. War dhagar weeye arrinkaasi. War arrinkaasi haddii Rabbi xukmayo waxaad ku waayeysaan codkii baynu ku waayeynaa. War arrinkaas sumcaddeennay ku waayeynaa. Nimanka ayaa loo jawaabina haddii Rabbi ku idmahayo. Liintii waa diyaar ku lahaa. War anigu nin haddii Rabbi kuu sama ogol yahay sidii Baabullaahi beelaha wareegayana bay yihiin, nin toos u soo gelaya baan ahay Somaliland. Nin laandheeraana waan ahay haddii Rabbi ku idmahayo, nin baqayana ma yihi. Waana ku soo socdaa Somaliland, intaana doorashadu ka dhicin ka hor baan kusoo socdaa, waana olayn doonaa. Bal halkaad markaa haddii Rabbi kuu sama ogol yahay inaan adiga liinku siiyo, in adiga laysiiyo, waa la arki doonaa. Isagoo haddii Rabbi kuu sama ogol yahay meelaha heega marba wax yar u turtuu doonayo inuu aniga ku dhaha liin baan ku siinaya. Horta heega ka soo xorow, markaasaynu isla hadlaynaa. Abwaane, Ilaahay xornimadaada kuu soo celiyo. Waayahay, Garxajis fariintaasaan u dirayaa in maadeerayaalo ha jawaabina, ha jawaabina. Beelaha kale yaan laysku kiindirin. Col haddii Rabbi kuu sama ogol yahay yaa la colaysiinin. Hay Garaad Maxamed, Garaad Maxamed Laandheer waa kuu taaganahay, soo dhowo Laandheere. Garaad Maxamed oo iga sheergare barnaamijka, iga gaarsii, iga gaarsii ummadda reer Somaliland iyo beesha sharafta badan ee Garxajis iga gaarsii. Cod baynu sidaa ku waayaynaa Garxajiso, markaa ha jawaabina. Taa beddelkeeda waxaanu ka shaqaynaynaa, haddaynu nahay haddii Rabbi xukmaayo dadka isbeddel doonka ah, waxaanu ka shaqayn doonaa sidii Somaliland haddii Rabbi xukmaayo Heega sumcaddooda loo dili lahaa. Oo Heego sidee sumcaddooda loo dilayaa? Waxaa loo dilayaa Heega sumcaddooda, waxaa la sheegayaa dhibaatadii ay waddanka geysteen baa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa haddii Rabbi kuusama ogol yahay hubkii ka soo carareen baa la sheegayaa, dembiyadii waddanka ka geysteen baa la sheegayaa. Sidaasaanay nimankaasi sumcad ku beelayaa. Waana ayaa daro maanta nimankii haddii Rabbi ku idmahayo wixii aad ogeyd sameeyey inay maanta cod raadinayaan oo maanta murashaxin yihiin. Waa ayaan dar. Waxay ahayd inay maxkamadaha joogaan. Waxay ahayd haddii Rabbi ku idmahayo in aanan maanta maxkamad ay joogaan oo la xukumaya bay ahayd, laakiin inay dib u haweystaan inay inaga haddii Rabbi kuusama ogol yahay ina xukumaan oo inaga doorashada haddii Rabbi xukmaayo inoo qabtaan oo inaga haddii Rabbi xukmaayo cod inaga raadsadaan, waa waxay naga arkeen weeye sharaf iyo haddii Rabbi kuusama ogol yahay qadarkeenu suu dhan yahay weeye. Taasaan ka leeyahay. Aynu u howlgallo, aynu research samayno, aynu falowgeed qabanno sidii ay nimankaa haddii Rabbi ku idmahayo aynu wax kasta bannaanka u keeni lahayn, dembiyada garee bannaanka u keeni lahayn, shacabka u tus lahayn hagardaamada iyo dhibaatada u geysteen dalka. Qodobka kale aan u gudbaya waxaa weeye ninkii Muuse Bixi ahaa, waa Muuse Ordaaye, waa ninkii soo ordi jiray ee markii hore fagfagtaa haddii Rabbi xukumaayo aan laga fadhiisan jirin, marka dambena soo carari jiray ee qalasadii soo eryan jireen weeye. Ninkii qalasadii iyo ummaddii Soomaaliyeedba waxay dacwad ka geysay maxkamadda Heeg ee maxkamadda dagaalada adduunka. Ninkii akoonnadiisii dabadda Ee uu lacagta ummadda ku qarsan jiray, lacagtuu dhacay ku qarsan jiray ee Faransiiska iyo haddii Rabbi xukmaayo Ingiriiska iyo Maraykanka, ninkii lacagihii oo dhan waa laga xayiray, isagana waa la xayiray oo dib daba uma duuli karayo, dabadda uma duuli karayo, oo xayiraad baa haddii Rabbi xukmaayo lagu soo rogay. Waxaana lala sugayaa intuu xilkaa bannaynayo. Maalintuu xilkaa ku banneeyo Muuse Biixi, waxaa la soo taagi doonaa maxkamadda adduunkaa la soo taagi doonaa. Ninkani dembi buu ka galay haddii Rabbi xukmaayo qaranka Somaliland ka galay, shacabka Somaliland dembi buu ka galay, Ilaahay dembi buu ka galay, Dhulbahante dembi buu ka galay, Habar Jeclo dembi buu ka galay, Garxajis dembi buu ka galay, Habar Awalo dembi buu ka galay, Gudubiirsi dembi buu ka galay, Gabooyo dembi buu ka galay. Cid allaale ciduu ninkaasi dhaafin ma jirto haddii Rabbi kuu sameogol yahay. Waa munaafiq weeye. Sharafteennii buu baabi'iyey, oo midnimadeennii buu baabi'iyey, oo walaaltinimadeennii buu baabi'iyey, oo cid allaale cid maanta oo baddeennii buu iibiyey, oo dhaqaalaheennii oo dhan buu iibiyey. Meeye haddii Rabbi xukmaayo qarankii dhagaha ka rarnaa? Meeye hubkii loo dhiibay? Meeye ciidankii loo dhiibay? Meeye dhaqaalihii loo dhiibay? Meeye dalkii haddii Rabbi xukmaayo ilaa iyo Yuucada joogay, ilaa iyo haddii Rabbi kuusa Saylac joogay loo dhiibay? Meeye? Soo Muuse Bixi kamuu soo cararin? Soo Muuse Bixi badh muu laynin? Soo Hargeysa Muuse Bixi dad kuma layn? Soo haddii Rabbi xukmaayo Burco kuma layn? Soo Ceerigaabo kuma layn? Soo Boorama kuma layn? Soo Laascaanood muu xasuuqin haddii Rabbi ku idmahay? Waxaas oo dembiyaa meel u yaalla. Carruur muu dhaafin, oo islaan muu dhaafin, oo oday muu dhaafin. Waxaas oo dhanna haddii Rabbi kuu sameogeliya, hamoodina adduunyadu inayna ka dhalaadahay, iyadaayna ka horraysa. Innagu si ayna waxba ogeyn ba caalamka sirdoonkooda u ogyihiin. Wuxuu Muuse Biixi sameeyey oo dhan baa la ogyahay. Maxkamad baa haddii Rabbi xukmaa lasoo taagi doonaa. Waar iminka ka hadha kuwa daba socdow, iminka ka hadha kuwa daba socdow. Maalin dhawood waxaa arki doontaan isagoo saa u jeebaysano, mana maxkamadda lagu sii wado, mana xabsiga lagu sii wado arki doontaan. Taasna shacabka Somaliland baan u sheegayaa, inna maca alcusri yusraa. Ilaahay Muuse Biixi waana dhaafiyey. Ummaddii caalamkuna waa la colowday, oo Maraykankii baa la coloobay, oo Jeynihii baa la coloobay. Marka la arkay waxaa qarmuunkiisa iyo haddii Rabbi xukmaayo wuxuu samaynayo. Iga shargareeya ilmaadeer, sheerta igaga dhufta, war sheerta igaga dhufta barnaamijka ilmaadeerayaal. Intiinaa joogtaa hal mar iga shargaray. Ummaddii oo dhan baa haddii Rabbi xukmaayo ogaatay ninkaa munaafaqa ah waxaa haddii Rabbi xukmaayo ka samaynayay. Wixii uu Laascanood ka sameynayay o dhan waa recorded. Wuxuu ka sameeyey haddii Rabbi xukmaayo Burco waa recorded. Wuxuu Somaliland ka sameeyey oo dhan waa recorded. Wuxuu lacag dhacay waa recorded. Wuxuu haddii Rabbi xukmaayo dhul dhacay ee ummadda masaakiinta ka dhacay inaftan wuxuu waa recorded. Maxkamadda dagaalka adduunka Heeg baa lasoo taagi doona, waad arki doontaan dhow markuu saa xilka uga dego. Intaa uu xasaanada haye ee madaxweynaha yahay oo keliya loo kaadiyey. Iminkana waxaa lagu soo rogay xayiraad, ma bixi karayo, Somaliland kama bixi karayo. Bal aniga itusa Muuse Biixi oo dib dambe u dhoofi doono, Somaliland ka bixi doono. Arbal waa ninka itusa haddii Rabbi kuu samogeliya. Beenaale beenaale kala jirin baana haddaad aragtaan Muuse Biixiyo dib u dhoofaya oo dal haddii Rabbi kuu samogeliya u dhoofaya, martiqaadka helaya, kuma dhaco. Haddii uu ka baxo waddanka, uu ka baxo haddii Rabbi kuu samogel yahay. Yes, hello, welcome. Yeah.
Fine.
Fine. Are you?
Yeah.
Yeah, everything is okay, yeah. Marka walaalayaal, intaasaan doonay in la socodsiiyo. Qaar baa igu soo dulgoostayba oo garab talabeegadiiba haddaan kore malaha hadduu daro waxba ka garab maayo anugu yeelkeeda. Ee walaalayaal, waa idin salaamayaa, khayr baan idiin rajeynayaa. Iga shargareeya barnaamijkan, waana idin salaamaya. Intayn mar labaad ku kulmi doono, wasalaamu calaykum.